Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha agaasinka barnaamijka Qaramada Midoobey ee deegaanka, Marwo Inger Anderson, oo dalka ku timid booqasho shaqo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa kala hadlay agaasinka duruufaha adag ee dalkeenu ay u horseedeen isbeddelka cimilada iyo sida ay lagama maarmaan u tahay in wax looga qabto. Shirka oo sidoo kale ay qayb ka ahaayeen inta badan wasaaradaha dowladda ayaa looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa wada shaqeynta dowladda iyo hay'adaha Qaramada Midoobey u qaabilsan deegaanka iyo isbeddelka cimilada.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Maanta nagu soo booqdeen dalka Muqdisho, Soomaaliya, UNEP, hay'adda loo yaqaano United Nation Environmental Programka, qofka ugu sareysa maanta noogu imaata dalka Soomaaliya oo kusoo booqata maanta dalkiina. Aad iyo aad ay farxad noo tahay. Waqti dheer aa sugayna inay nagu soo booqato dalka Soomaaliya, xaaladda arrimaha deegaanka, isbeddelka cimilada nagala soo qayb qaadato oo la socoto xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay arrimaha deegaanka, isbeddelka cimilada. Maanta ay booqasho ku imaata dalka Soomaaliya, eena soo aragtay wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada, kadibna xaaladda Soomaaliya oo qiimeysay, warbixin guudna laga siiyey. Kadibna ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka, mudane Saalax, halkan lagu soo booqatay golaha wasiirada iyo wasiiro iyo agaasimayaal iyo la taliyaasha oo u imaatay. Aada iskashan dheer iyo doodo badan ka galnay arrimaha waxqabadka loogu qaban lahaa arrimaha deegaanka, isbeddelka cimilada.
Marwe Anderson ayaa dhankeeda ku ammaantay dowladda ahmiyadda ay siinayso xaaladda sii xumaaneysa ee isbeddelka cimilada, iyada oo sheegtay in dhankooda ay diyaar u yihiin una heelan yihiin la shaqeynta dowladda Soomaaliya.
So it's a great pleasure to be here in Somalia today. We've had very good meetings. I have to thank you, Madam Minister. Of course, the roundtable that we had with ministers under the chairmanship of the Deputy Prime Minister was very significant. Discussing climate change, discussing the impact on climate change on Somalia, a country that has done nothing to contribute to climate change, but that is suffering great shocks in terms of drought and floods. We also discussed how we, from the United Nations Environment Programme, an organization I'm proud to head, can support and work with Madam Minister, with the country, to support a step up in environmental management as this new ministry, now 2 years into its existence, is really taking the lead on ensuring that the country gets its fair share of climate finance as well as steps up on biodiversity and pollution. So thank you very much, Madam Minister.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa sheegay in dowladdu ay ahmiyad buuxda siinayso isbeddelka cimilada, lagama maarmaan ay tahay in la dardargeliyo si wax badan looga qabto xaaladda daran ee ka jirta dalkeena ee la xiriirta arrinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada.
On this very important roundtable in which the different government institutions of Somalia, the ministers and agencies, will have a very constructive and progressive roundtable discussions with the UNEP and other UN agencies at the table, the leadership, so that we can chart our path towards meaningful engagement and collaboration on different aspects of preserving the environment, coping with climate change, pollution, and other effects, the triple planetary effects that affect the state of affairs in places like Somalia particularly. So this would be rather less formal interaction where we exchange ideas and take account of the prevailing realities in Somalia, the trajectory that we are going through as a state and society vis-a-vis our environment and our natural habitat.
Wax ka qabashada isbeddelka cimilada ayaa qayb ka ah howlaha baaxadda leh horyaala xukuumadda Soomaaliya, iyadoo dowladdu ay haatan gelinayso waqti badan. Hanad Karaama, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.